Waxbarashadu waxay ka mid tahay baahiyaha adeegeed ee gaarka, waxaana iftiin u tahay aayaha mustaqbal ee barbaarta waddanka. Dhismayaasha quruxda badan leh iyo fooqyada dhaadheer marka laga yimaado, waxaa jira boqolaal danyar ah oo ku hoos nool, islamarkaana tahli kari waayey in ay iska bixiyaan lacagta aan xaddiga lahayn oo sannad kasta lagu sii kordhinayo goobaha waxbarashada iyo iskuullada. Dayaca, darxumada iyo duruufta adag waxaa kaga xun mustaqbal la'aanta ay ka taagan yihiin waxbarashadu dadka danyartaa. Sannadii 2011-kii waxay xukuumadda Somaliland ka dhawaajisay in gebi ahaanba lacag la'aan ay ka dhigeen goobihii waxbarashada, balse wasaaradda waxbarashada ayaa xadidi kari weyday islamarkaana go'aamin weyday in ay fuliso go'aankii xukuumadda, taasoo hagardaamo iyo xagaldac ku noqotay kumanaan danyara oo awoodi kari waayey in ay iska bixiyaan qiimaha lacageed ee aan xaddiga lahayn ay qaadanayaan goobaha waxbarashadu.
Hooyaday sideed wiilaleyba haystaa, hal midna iskuulka ma dhigto. Baalish qaar baalish aaday, qaar Berbere jira iyo qaar meelaha wareega wey. Hadday waxbarasho haysan lahaayeen, intaasoo ciyaala ma aadi lahayn. Hadda anaga maanta sidan dadka deegaanka ahaan lahayn oo wax haysan lahayn, ciyaalkeena waxbarasho horta aniga waa geysan lahaa. Saddex ciyaal aniga hadda haysta, hooyaday kuweeda iska daaya, waa geysan lahaa ciyaalkay inay wax ii bartaan, jaamacad ii aadaan, heer sare aan ku noolaado waa rabi, laakiin danta ay igu kalifaysa waxna ma haysto.
Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa amba se aan weydiisanaynaa, maxay ahayd, carruurteedii waa waxbarasho la'aan ayay derbiyada u meeraysanaysaa. Waxaanu rabnaa in laga gacan qabto waxbarashada carruurteeda ay laadahay ay u meeraysanayso maalinkaa maanta ah. Maxay ahaydey, iskoolladii waxaa loo soo eriyayaa marka loo waayo mushaaradii wixii ay laga qaadanayay, amba 10-kii doolar amba 15-kii doolar marka la waayo, waa nalaga soo eriyaya, bannaanka noolooga soo saaraya. Ayagina way naga saaqideen, gidaarada isaa u wareegaysanayaan inay xabagta naga cabbaan, waxba lama aha. Lacagtii markaana weyna nalaga soo eryayo, in nala caawiyo iskama bixin karno, uma awoodno. Haddii aanu awoodi lahayn amba aanu raadin lahayn, intii aanu raadinaynayna lagama sugaayo, waa la soo eryayaa.
Saaka qof waliba gurigii jooga, arday waliba gurigii buu joogaa. Waxaana sababay wasaaradda waxbarashada. Waxaa la yidhi markii hore macal waxaa la yidhi waa bilaash. Markaa mas-uuliyiinta waxaan u sheegaynaa Somaliland heedhadee waxbarasho iyo wasiirkaba, waxbarashadii bilaashka lagu ballan qaaday doorashada ololaha lagu galay ee lagu helay inay been noqotay.
Sidoo kale bulshada magaalada Burco ayaa wasaaradda waxbarashada ku dhaliilay islamarkaana garafka ku dhuftay in wasaaradda waxbarashadu wax ka beddesho qorshayaasheeda siyaasadeed.
Waxbarashada madaxweynuhu markuu qabsaday, ta dhexe iyo ta hooseba bilaash buu ka dhigay. Marka ay tahay bishu 1 ayaa sida haadka adagta ay lalasanayaan carruurtaba, iyagoo ordaya ay noo imanayaan bil kasta. Markaa waxaannu u sheegaynaa dawladda inay eegto.
Waxaanaanu ka hadlaynaa carruurtan waxbarashada tan lacagta tan layska saarayo maalin walba la kordhinayo ee kor loo sii wado ee aan mar qura hoos loo dhigayn.
Waxbarashada haddaanu nahay reer Burco, waxbarashadu dhib xooglaa ka jira. Madaxweynuna waxaa uu de ku baaqay oo uu yidhi iskuulladu waa bilaash. Hadday bilaash tahayna lacagtii way farabadatay oo lacagtii Somaliland taha iyagoo horta iskuulladu doolar bay doonayaanba.
Danyartii loo danayn maayo, waxa lagu tumanaya waa danyarta, kan wax lagu qaaligaraynaya waa danyarta ee laantaystaa.
Haddaannu nahay bulshaweynta gobolka Togdheer ee reer Burco, waxbarashadii oo sixirkeedii korna lagu waxa weeye in nalaga jabiyo sixirka oo waxbarashada bulshaweynta hoos looga dhigo.
Isku soo wada duubo, waxaa sanad kasta kor u sii kacaysa qiimaha lacageed ee dugsiyada waxbarashada, taasoo ay ka moogan tahay wasaaradda waxbarashadu, waxaanay taasi caqabad ku noqotay boqolaal danyar ah oo awoodi kari waayey in ay bixiyaan lacagtaasi. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.